Nolosha dunidu waa dabkee.
Waxaa jira dad ilkuhu aysan sinayn, qaar ay gudaha ku jiraan, qaar ay wax badani ka maqan yihiin, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Maxaa see hawshaas loo qabtaa?
Hawshaas waxaa loo qabtaa, qofka horta ilkuhu ka maqan yihiin, waxa waaye wax la yiraahdo waxaa loo sameeyaa, cilmigan wuxuu u qaybsamaa shan qaybood oo waaweyn iyo qayb kaloo lixaad ah xitaa jirta. Shanta qayboo waaweyn waxa waaye, qayb waxaa la yidhaha restorative, waa fuundiyaal, ilkihii aad lahayd ayay kuu dayactirayaan. Kuwo waxaa la yidhaahdaa waa Garaash, haa, waa dayactir.
Waa garaash baabuur la geeyo kale. Ay.
Restorative waaye. Qayb waxaa la yidhaha endodontics, waxay shaqadoodu tahayba ilgan ku daboolan dhexdiisa ilaa qudada inay ka shaqeeyaan, ay ku takhasusaan. Qayb waxaa la yidhaha prosthodontics, oo waxaa loogu talagalay qolada ilkuhu ka maqan yihiin inay afka u camiraan, ay u buuxiyaan.
Ilka kale u geliyaan.
Ilka kale u geliyaan oo ah ilka artificial ah, laakiin ayagaas laftirkooda ilkahaas la gelina waxay leeyihiin kumanaan nooc. Kuwa waxaa jira haddii lagu geliyo oo qolooyinka traditionalka ay geliyaan, waxay cudurkii ay kaa daaweeyeen dhibaato ka badan ay kuu geysanayaan.
Horta caawa waxaa fiicnaan lahayd baan u malaynayaa Doctoressa Duniya.
Inaan haysano dhowr saacadood.
Maya, inaanu haysano qof kale oo dadka maaragtay dhaqanka xaggiisa oo sidaad sheegayda fuundiyaalka ah inay nala joogaan caawa way fiicnayd baan u malaynayaa.
Way fiicnaan lahayd.
Marka ii wad, waxaad wad joogtay.
Waa qoladaas oo ayaguna buuxiyo ilkaha oo prostho haddii lagu yiraahdo, waxaa soo hoosgelaya xitaa dadku gacanta ka go-een waxa loogu kabayo.
Qaybta fuundiyaasha.
Dontics aa noo raacda oo ah qaybtii ilkaha. Waxaa kaloo jiro qolo la yiraahdo, maxaan ku iraha, orthodontics, oo ah qofka saa uu ilkaha dheer leh, kan 40-ka xabo ugu jiraan, oo dadku waa kale ilka badan yihiin, dhaxalkay xitaa soo galaan, inuu, maxaan ku iraahdaa, uu ilkahaas u simo oo ciridkii u qurxiyo. Qolo kale waxaa la yiraahdaa facial, maxaan ku iraahdaa, surgery ah oo loogu talagalay qalkan oo kale hadduu lacala soo dheer yahay oo halkan ku joogo oo intana gudunsan yahay ama dhaawac ku gaaray, ama qalkii uu kanu soo dheer yahay oo kana ceshan yahay, laftaas xitaa waa la maaragtay jabiyaa, qayba ama laga bixiyaa ama qaybaa lagu kabaa, oo qofka xitaa shapekiisa wejiga ayaa isla bedelaya, sanqaroorkii, daamankii, wixii oo dhan aa isla bedelaya.
Ama dhaawac gaaray.
Qoladaasi marka waa qolada ugu takhasuska badan leh oo ugu dheer, waqtiga ugu dheer. Marka intaan qolo oon kuu sheegayo, qolo walba waxay leedahay takhasus. Qolo kale waxaa jirta la yiraahdo periodontology. Waxa ay ka shaqeeyaan ayagu iliga shaqo kuma laha, waxay shaqo ku leeyihiin ciridka iyo maaragtay daamanka hoostooda iyo ciridkaas maaragtay dadku hadda aan kuu sheegayo oo maaragtay afkooda uraayo, ilkuhu ka daadanayaano, xitaa ciridka waa la beeraa, heerkaasaa la maraaya.
Waa la beeraa.
Ciridkii markuu kaa durko, dhanxanagaa laga soo fujinayaa qayb yar, waa lagu abuurayaa, kadibna waa kuu soo baxaya. Waxyaalaha ugu raysashada dhow ayuu ka mid yahay ciridku. Marka lixdaas qaybood waaye. Marka isagaaba wuxuu yahayba adduunyo.
Adduunyo dhan.
Adduunyo dhan.
Oo barashadeeda u baahan.
Marka dhakhtarkan ah, maxaan ku iraahdaa, BDS-ka ama bachelor dental surgery-ga, xoogay dhadhamo ah ayuu qayb walba ka haystaa, laakiin qolo wuxuu haddana u baahan yahay inuu master PhD ku sameeyo.
Takhasus inuu sameeyo.
Qolo waxaa jirta iyaduna labka ku shaqo leh, oo waxaa la rabaa afka ilkihii wixii la gelinayo ama lagu daaweynayo inuu yahay wax bio compatibility la ah, oonan dhibsanaynin candhuuftaadii iyo jirkaagii, aan waxba u dhibaynin. Marka waa cilmi aad iyo aad u ballaaran.
Waxaan u imaanaynaa waxaad tiri cadaygan muxuu ahay casriga ayaa fiican in lagu cadaysado. Imise jeer baa horta lagu cadaysanayaa oo caafimaadku aada ogoshihiin dhakhaatiirtii?
Annaga waxaa la yiraahdaa 3 jeer.
3 jeer.
Ha.
Subaxii.
Asaga laftirkiisa haddaad iska badiso oo si qalad u cadayso, dhibaatooyin uu keenaa oo ciridkuu durkiyaa, ilkuhu dheeha ka qaadaa. Markay waxaan cad ood arkaysid enamel la yiraahdaa, waa mineral ay ka samaysan yihiin. Haddii maanta oo dhan la xoqo ama xarig aad ku jiido laftirkooda, waxaa waaye abrasion iyo waxaa jira la yiraahdo oo xoqidaas iyo ay u daran tahay, iyo dadka dhuxusha ku cadaysanaya. 3 jeer waa inay cadaysato ugu yaraan.
Waa saddexdee markaa?
Waa saddex. Horta muhiimadda ugu weyn waa habeenkii marka aad sariirta tegaydo, waxa afkaaga ugu dambeeya inuu cadayga noqdo.
Waa subaxii marka aad soo kacdo oo salaada subax tukanayso waa inaad cadaysato. Casarkii haddaad seexato waa inaad cadaysato. Markii waad qadaysay, waad ku seexatay. Weliba anagu qadada ka horaan jecelnahay in la cadaysado, laakiin bal qofku markuu seexdo xitaa soo kaco, hadduu nacam saa ka cadaysado, ma helaysa bakteeriyadii jaanis ay maaragtay wax ku dhaawacdo.
Waa hagaag. Okay, saddexdaas jeer uu qofku cadaysanaya, magaalada marka aad tagto waxaa yaala dawooyinkan lagu cadaysado oo aad u fara badan.
Sax.
Iyagu qudhoodu maxay wanaag iyo samo leeyihiin, iyo cadayo oo kala duwan oo qaar qalqalqaloocan, qaar siman, qaar jilacsan, qaar adag?
Haa, cadayadu horta saa way kala qaybsamaan. Caruurtu miday leedahay. Qofka qaba maaragtay cirid dhiigga, midka jilicsan waa inuu ku cadaysado. Qofka normalka ana midka ama jilicsan ama midka ku xigo dhexdhexaadka, laakiin kan adag inta badan ciridku dhaawacaa, ilkahana wuu xoqaa. Waxaa kaloo aad iyadana muhiim ah oo aan cadayga ka liidanin ilkahaaga dhexdooda inaad dungeliso, flossing wax la yiraahdo. Waad yaabaysaa, qof walbana waan u sheegayaa maanta markuu guriga taga. Annagu ma haysana marka waa qaali flossingka ama flossing threadka waxa la yiraahdo oo ah ilkaha dhexdooda. Marka dadka waxaan dhahaa bac khafiif lama waayo, bacda khafiifka laakiin nadiif ah, intaa saa u kala jiidid ilkaha dhexdooda geli, adaa yaabi doona nacam waxa ka soo baxa meeshaas, because ilkaha dhexdooda waa hooyga bakteeriyada. Meesha ugu badan oo usuusku galana waa iyada. Waxaa laga yaabaa iligaagii ma arkaysid, intaan kale waa arkaysaa, laakiin labada ilig meesha isaga dhegan yihiin ma arkaysid. Cuntaduna way ku hartaa, bakteeriyaduna sideedaba waxay quudataa waxa cuntada oo afkeena ku hara. Marka haddii aad mar walbo aad cadaysato waxa oo bahalkaasna aad samayso, flossingkana aad samayso, jaaniskii bakteeriyada ay cudur ku abuuri lahayd ayaa ka hortegaysaa.
Okay. Ama yaraanaya ma.
Ama yaraanaya. Marka bakteeriyadu markay wixii cuntadii quudato, in nololay rabtaa, way isqaybinaysaa, ilmay dhalaysaa, qoysasaa afkeena ku nool. Annaguna waa iska hurudnaa, intaa xalwo cunaan seexanaynaa, ama shaah macaan cabno ama buskud cunno. Markay intaa soo quudato, aciday soo daynaysaa. Acidkaas wuxuu qaadayaa, wuxuu mar walba dhaawaca uu dhaawaca hadday nadaafadaadu liidato iligii layerkan is saaran oo enamelka ah. Kadib markaad xanuunku wuxuu ku qabanaa qaybta ka hooseysa oo la yiraahdo dentalka, dentiinka la yiraahdo. Dentiinkaas marka waa wax yaroo jaallaah oo isbuunyo isbuunyo u eg ama seedseed ah. Dental tubules wax la yiraahdaa ku dhex jiro oo ah qaybta nool oo sensitive-ka leh ama dareenka leh. Markaasuu xanuunku imaanaya. Intaan hore oo dhan ay shaqaysanayso bakteeriyadu, adigu waxaagaad isku daldalaysaa, waxba ma ogid, waa iska seexanaysaa adoon cadaysan. Marka ha la cadaysado, caruurtana caanaha la siiyo. Aniga waanadeedu waa intaas.
Waa mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Marka aan fiirino muxuu ahay wacyigelin oo joogta oo idaacadaha ka baxa oo ma leedihiin dhakhaatiirtiina mathalan dentaha oo sidaan oo kaleeto aad uga hadashaan oo muxuu ahaa dadka aad ku wacyigelidaan?
Ani insha Allah horta beri baan waxaan bilownay inaan dadka xitaa xaafadahooda ugu tagno. Marka duruufihii yimid dartood oo ah jidadkii xiran, ardadii ma ku lugaysii kartid cadceedii, transportigii asaga laftirkiisii liitay. Annaga xarunteena meeshii ku taala waxaan tegi jirnay, maxaan ku iraa, xaafadaha noo dhadhow. Xitaa markaas aan soconay waxaan soo ogaanay dad guryo degan oo baahi guryihii ku dhexayso. Adigu caafimaad ilkaba iska daaya, waxay nafti u cunaan la cadayaan qaybinaynay, waxaan qaybinaynay, wacyigelinaan bixinaynay. Duruufahaas amniga laftirkoodu wax badanay naga saameeyeen. Insha Allah barnaamijkaasna inaan wadnaan isku dayayna. Midda kale, aniga TV-yada waa ka hadlaa. Inta badan TV-ga Universal way ii yeeraan oo way iga wareystaan. Maxaan ku iraahdaa, xitaa marar cuntooyinka nutritionka xitaa waa ka hadlaa, oo qayb ka mid ah waxa waaye anigu aan iskay u bartay si aan maaragtay faamilkayga iyo naftayda aan ugu caawiyo. Marka wacyigelinta intii tabarteena waa wadnaa, insha Allah inaan sii kordhinan waa isku dayeynaa.
Waxaa dadka ilkaha, waxaa tiri ilkaha xiridooda takhasus ayay u baahan tahay.
Gooni ah
Jaamacaddii aan ka soo baxay oo maaragtay horaan ka xirayaa ma jirto.
waa iska xiraya, ma jirto. Sax.
Marka waxaad arkaydaa dad oo sanado ay u xiran yihiin.
Oh.
Kuwaasi marka ma sidaasaa loogu talagalay mase qaabdaradii aad sheegayday qayb ka mida waa? Imisaa loogu talagalay ilkaha haddii la xiro?
Markii qofka la weysiteeyo, qofaa wuxuu u baahan yahay 6 bilood, mid wuxuu u baahan yahay sanad, mid wuxuu u baahan yahay in ilka laga saaro, midna wuxuu u baahan yahay in ilka loogu daro, mid wuxuu u baahan yahay inuu sanad iyo bar u xirnaado.
Ah.
Laakiin wax sanad iyo bar ka badan ma jiraan. Marka saan kuu sheegay, dadaan aqoon u lahayn ayaa iska xiraay. Waxaa la yiraahdaa maamaha caraba waxay tiri, qofku hadduusan aqoon lahayn waa geesi. Aniga hadda kuma dhaco inaan qof ilka u xiro, markii waxaan ka baqayaa dhibaatada ka imaanayso. Laakiin qofkan aan waxba garanaynin waa iska xiraa, lacagta una u daran marka.
Marka ma qof waxaad ku talinaydaa in qof takhasus lihi uu ilkaha xiro?
Ilkaha xiro.
Ilkaha inuu xiro.
Dhibaata ka imaanayso.
Haddii kale waxaa kaloo dadku ka cawdaan oo yidhaahdaan markii waa la ii xiray, markii xariggii laga furay bay haddana sidoodii ku noqdeen. Maxaa keenaya?
Waa problemkaasna waa jiraa oo aad baa u mahadsan tahay horta inaad i xasuusiso. Ilkihiisaan kuu sheegaa, markii la xiro dhaqaaqay sameynayaan. Dhaqaaqi markay sameeyaan oo ay durkaan, waxaa la rabaa booski in lagu celiyo. Waxaa loogu talagalay waxa lagu celiyaa jiro, mouth guard aa la yidhaahdaa, waardiyihii afka. Waxaa kaloo loo xiraa mouth guardka dadka habeenkii jiraqsado, markii ilkahay iska jajabiyaan, abrasion wax la dhahaa ku dhacayo, ilkihii ay isku xoqayaan, jiraqsigii ayaa ilkihii waxay ka baaba'ayaan afka intaa hore ay ka jajabayaan. Markay intay jajabaanna waxaa u sahlanaanaysa bakteeriyada inay suus ku abuurto. Mishiin qofka cabira laga qaadaa. Markaan anagu ka furno, cabiraan ka qaadaynaa. Cabirkaa markii laga qaado, waxaa loo soo sameynaya bahal uu gashanayo oo ilkihiisi ka dhex muuqdaan oo mouth guard la yiraahdo. Kaas wuxuu ku haynayaa 6 bilood. 6daa bilood ilkihii way ku adkaanayaan meesha. Qof xitaa waxaa jira markii ilkihii lasoo xiro, markii hore uu iska ilka gaabnaa, inta waxaa laga yaabaa dadka noo yimaado inta aan celinayno, intaan ilkaha u xirayno inay ka badan tahay, sababtoo ah qofku hadduusan u baahnayn waxaad ugu xirta ma leh. Qof laakiin waxaa laga yaabaa hal ilig qalluucan yahay inuu ku yiraahdo ilkihii i xir. Ciridkii ayaa marka soo durkaya. Ciridkaas xitaa waa in operation lagu sameeyo oo la jaro si ilkihii intii badnayd u muuqdaan. Dad waxaa noo yimaada ilkahooda intaasoo kale ay kasoo jeedo, inta la isaga xiray. Markaas kadib aan operation u sameynaa, ka furnaa, balaan cusub loo sameeyaa.
Talada ugu dambeyda ood leedahay, hal daqiiqo.
Talada ugu dambeeyoon leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inaan nadaafadda afka iyo ilkaha ku dadaalnaa. Hooyooyinka waxaan leeyahay caruurta habeenkii ha loo cadayo, ha la barto in habeenkii la cadaysado. Caafimaadka afka iyo ilkuhu waa mid aad iyo aad u muhiim ah. Waxyaalo badan oo badan oo badan oo cudurro ah ayuuna ka hortagaa haddaa caafimaadka afka iyo ilkaha ku dadaasho. Caruurta waxaan leeyahay ha loo soo noqdo soortii, cambuuladii, muufadii, canjeeradii cajiinka lasoo shiidan jiray. Caanaha lo'dana iyo kuwa geelaba caruurta hala siiya. Caanaha haddii la karkariyo wax kastoo bakteriya ku jiro way dhimanayaan. Waa mahadsantihiin.
Nolosha dunidu waa dabkee.